Qoladii uu libaaxa ku dhuftay waa qaadan laayihiin oo waa faraxsan yihiin kowdhe.
Dee keenu cid ba umuu hadlin, in adeer.
Oo keenu miyuusan oran dadkii shalay kuu dhiibay? Keenu inuu cid libaaxa intaa laga cid ku dhufanayo.
Dee shalay Soomaaliya oo dhan baa u dhiibtay, ma nin baa gooni ugu dhiibay? Daaroodii Hawiyaba waa dirirayeen oo kursiga ku dirirayeen oo inay Farmaajo ka tuuraan bay ku dirirayeen. Ma cid baa gooni ugu dhiibtay? Midda kale, adigu maxaad u dhiibi kartaa? 10 xildhibaan baad la ordaysaa basqine. Nin horta runta iskuma sheegtaan miyaa dhumaanta?
Oo tobanka War 10 anagu ma dhiibane, Deni iyo waxa u dhiibtay Axmed Madoobe.
Dee Deni iyo Axmed Madoobe hadday u dhiibtay.
Iyo Rooble. Iyo Rooble, waa saddexdaa. Cid kale uma dhiibin.
Inaadeer inaadeer fiiri.
Waxa mucaaradka ah yaa kaloo soo raaca.
Inaad horta ii kaadi, ii dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Libaaxa Solow mid baynan labadeenu ku heshiinayn iskuna fahmayn.
Okay.
In aad tidhaahdid hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay oo aan kor baan u qaaday qorigayga, laakiin hadalkaaga hadda waxaa ku jirtay Laascaanood markii la joogay muxuu ugu tegi waayo hadda ugu tegay. Waad dhuuqisanaysa. Fiiri inaadeer, wuxuu hadday siyaasad tahay, qofku siyaasadiisa meesha uu ka dhex arko isagaa xor u ah. Ninkan waqooyi barina ma caayin, reer Dhulbaantay la yidhaahdana ma caayin, waxna kama raacin. Nin Hawiye la yidhaahdo uu dhaliilay. Adigu ma Hawiyaad microphone u tahay, inaadeer? Waa kuwaa qolka nala saaran.
Hawiye microphone.
Adigu Si aan kuu fahmo, may ii kaadi hortan ku dhameeya. Adigu haddaa Hawiye looyar u tahay oo aad leedahay ninka yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, anigu labadaba hadalkoodii inaadeer okay baan u arkaa, wax dhiba iguma hayaa labaduba sidii ay u hadleen. Nina waxbuu dhaliilay, nina waxbuu saxay oo muxaafid buu iska dhigay. Laakiin inaadeer, in aynu qof shaambad la dabagalno oo nidhaahno reer hebel buu u hadlay, taas waa qalad. Haddaan ku dhahdo ka waran Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ba Hawiye u hadlo, looyar buu haddaan ku dhahdo, miyaysan qalad ahayn? Ma sax baa? Ilaahay ma kugu dheer. Haddaan idhaahdo ka waran Hawiyuu ka ballaariyay isaguna oo uu libaax ku dhufto oo u hadlo, microphone u ahaa, looyar u ahaa, no fucking way inaad waxaas waa qalad. Ma uu ahayne, aragtidiisa caadigaabuu ka hadlay isagu. Garaad Jaamacna kuma soo hadal qabsan, Garaad Jaamacna Garaad Jaamac kale kuma soo hadal qabsan. Isna waxbuu dhaliilay, kana dowladdii buu yiri ma garanaysaa, uu hambeliyey yiri isimadu ha ka baxaan yay ma garanaysayay ku milmin siyaasadda. Fiiri, haddii hadalkiinu uu yahay, doodiinu ay tahay Garaad Jaamac baa wuxuu u hadlay Majeerteen oo Majeerteen afkii wuxuu ku hadlay Majeerteen, hadday doodiinu tahay ilma adeeraya, dee kana waxay noqonaysaa wuxuu u hadlay Hawiye. Innagii oo dhan baa markaa looyar noqonayn oo dad kale u hadlayna. Walaalayaal, labadeennuba miyaynan looyar noqonayn? Marka haddaynu nidhaahno Garaad Jaamac Majeerteen u hadlay, dee kana waxaan dhahaynaa Hawiye u hadlay. Markaa dooda inoo saxo oo weliba qoladiina Siyaad Maxamuud, mar allaala markaad aragtaan qof halkaasoo hadlay baad futada saa usoo kala qabataan, dadka kalena uma jawaabi kartaan. Niyow, runta idiin sheegina, hadda wiil Isaaqa hadduu hadloo dhooqaysto, qof kale u jawaabayaya ma jiro. Bustaad wada huwanaysaa, waa hurdo tegeysi, hurdo aan idin hayn ba idinku soo degeysi. Nimayo, Majeerteen yagaa meesha fadhiyay oo hadlay, sidii ay u hadleenna ama iyagu cid ha dhaliilaan ama cid ha soo dhaweystaan. Hawiyana meeshu fadhiyo isagaa tiisa u hadlay. Odayga Hawiye waa kii hadlo, isagu wixiisa cadaystay. Labada nina aragtidooda Labada nina aragtidoodii bay ka hadleen, cidna microphone uma ahayn.
Soo gaabi.
Anigu labada ninba waa wataayo, midna xanuun iguma hayo inaad eego, laakiin ka daaya wuxuu reer hebel buu hadlaa dhihin.
Maqlaysaa? Annaga xanuunku meeshu jira annagaa sheegin adoo
Callay ku xoroobe inaadan may maqashaa?
Ninkan waayo isaguna isku soo tuuray oo ninkaa kelmadiisaas hadal iga raacay u kahay.
Callay ku xoroobe, may maqashaa inaadeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Yuu ahaa qofka?
Laba jeer baa qolka laiga tuuray. Ulajeedada meesha ka socotaan ima fahmin.
Maya, inaad raallo qof ku tuuray wallaahi waan ka fogay, ma maqleen qof ku tuuray dumar.
Hadal baa meesha Saacad baa meesha fadhiyey. Waxa waaye rag dhallinyara aan u imaanay, waxa waaye weerar qaban bay nagu soo qaadeen. Haddana yacni wixii falaqayn bay ahaayeen, wixii meesha ka dhacay, yacni in nala soo weeraro oo haddana annaga maanta dhan nala xumeeyo, horta meesha uma fadhino. Laakiin falaqada siday ahayd nin kastaba markuu
Ilaahay yaaba ku xumeeyey intaan meesha fadhiyey, cidiba kuma xumeyn.
Dee adeer, horta bal muudka galniyo haddii hadalka aad nasiir rabtiin.
Yuu yahay ninkani? Ninkan ma Hawiya?
Aniga gaba day Dhegeyso.
Ha. Hawiye yani madaxweynihiisuu difaacaya in taleefon waqtiga la siiyo waa bal isku daya.
Waa u dhiibayaa.
Maya. Madaxweyne
Kolkoliyo kelmadaas ugu jawaabo, waxba iskuma haynaysa.
Madaxweynuhuusu madaxweyne Soomaaliyeed ahayn.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Waraayar adiga madaxweynaha bacadkaafi af Soomaaliga adaa fahmee.
Taas waa qaataa aniga.
Midhaa hadalladayda aan faraha taagtaagan u maleeyena cayne. Waraahu yaa noo turjuma? Waraada belisu kartaa madaxweyne waxba lagama sheegine. Horta aan kelmad ku dhaho, Kolkoliyo, kelmadaan ku oranaya i fahan. Ana horta Garaajaha Garaa Ismaaciil maba taageersaniba, adaa khalad u arkayo, cudur yar kaa dhex arkaaye. Ani waxaan aaminsanaa Garaajaha Garaa Cali markuu hadlay, ninka hadalka iska lahaa inuu ahaa Garaa Saleebaan Buraale, odayga weyne Yaxya maaragtay, in hadalka lagu ixtiraamo, kadibna odaygu duceeyo, kadibna aynan kaba daba teginba, wax cagsigiisa ayna oranba, maadaama uu ninkan isqarxiyey, inaynu arrinteenna kala ducadeenna iyo waxaynu meesha u nimi, madaxweynahana inaynu muxaafadnahay weynu og yahay. Halkaa dee inaan iscadayno waajibba maysan ahaynba, sababaa isu caddayno maba taalaba, saa waa la shirnay.
Bay ku jirtay waqooyi bari, maxaa meesha looga sheegi waya hadda? Sacuudiga nagu laa goormaad isbedeshay?
Dhegeysta, hortaa ku dhameeyay hadalkayga. Aniga waxaa ka waday ina Garaacali markuu meesha ka hadlayay, hadduu cid isu qarxinayo, inuu waqooyi bari isu qarxiyo, oo dadka reer waqooyi bari waxyaalaha ay tabanayaan, dowladda dhexe ka tabanayaan, way fara badan tahay, inuu halkaa ka sheegto isagu oo tiisa ku meelmarsadaan rabay. Waa pointi. Pointiga labaad, Garaajaaca Garaacali, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dhaqan baa mise waa siyaasi? Hadduu siyaasi yahay, waa madax bannaan yahay, waa siyaasi reer waqooyi barya. Cabdisaaq Khaliif baa siyaasado wata, ee professorka Cabdikariim baa wata, niman kaloo badanoo siyaasiyiina wata, kuwaaba shaqo tago ina soo caaya. Iyaduna waa pointi. Hadduu dhaqan yahay, uu nin dhaqana yahay, uu dhaqanka wax ku wado, gurigiisaa loogu yimi. In hadalka uu maanta kaga lahaa Xasan Sheekh halkaa kaga lahaa, waxaa kaga wacnayd inuu Laascaanood mikrofoonka marka loo dhiibo, meel aan la cururuqaynayn, inuu Xasan runta ugu sheego. Waa hadduu dee isinku uu isinkeeni yahay. Waa pointi. Pointiga kale oo aniga aan la yaabanahay oo aan iga gadmay waxaa weeye, garaadku waa mucaarad. Mucaaradada uu sheegayna oo uu mucaaradka ku yahayna, innaga hadduu professorka hadduu intuu gacanta qabto uu oran lahaa, "Madaxweyne, musharaxiinta bannaanka joogta ee Soomaalida faraha badan sida ay jecel yihiin, iyagoo dhan siday jecel yihiin u samee, mid berigii hore ku saaray iyo mid aan ku saarinba, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, siday jecel yihiin talada dhulka u dhig," hadduu oran lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd. Odaygu point baa hadalkiisa ku xadfay oo ah, dad af Soomaaliga taqaanid, kuwii shalay ku saaray yaa saaray shalay? Annaga ma maantaa dhalanay? Xasan Sheikh yaa taageersanaa? Waxaa taageersanaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni. Yaa mucaarada? De raggii kale ee muxaafidka, Fiqiyo ina muxaafid bay ahaayeen, oo kuwa ilaa maanta waa la muxaafide, iyo Rooble.
Caqliga Ikaadi, caqliga ciwaan baa ka soo gelaya, iga soo qabo garaada.
Ha, iyo Rooble.
Maxaad ka soo galay?
Iga dabe teleefkana, iga dabe tabletka ka soo gelaya, ciwaanka iga soo qabo.
Haye.
Maxaa kugu qoran? U sheeg. Iyo Rooble baa mucaarad ahaa. Saddexdaasaa mucaarada raggii maalintaa Xasan Sheekh ay isku aragtida ahaayeen. Cabdiraxmaan Shakuur oo isagu tiriib walba cid iska raaco oo aan 2 bilood maxaafid noqonna ku dar. Dee odaygu ma oran dadka kale oo bannaanka hoganaya oo cid kasta leh ma oran odayguna. Soomaaligaynu naqaanaa. Hadalkayga maxaa kusoo ururinaya markaa? Hadalkaygan waxaa kusoo ururinaya, odaygu hadduu yahay siyaasi, siyaasigu aragtidiisa xor buu leeyahay. Hadduu yahay laakiin oday dhaqan oo riray ah oo innaga danteena ka shaqeeyana, inaadeer odaygu gurigiisa marka loogu yimi wuu qiimo lahaa. Odaygu inuu sida ina boqorka Boqor Burhaan ismuujiyo uma baahnayna. Wuxuu sida Boqor Burhaan siduu isu qariyo inuu isu qariyaa la rabay. Oo hadduu xitaa isagu, anuu xitaa ina Garaasacil baan kasoo horjeedaa, hadduu isagu halkaa la maray, inaadeer Boqor Burhaanba Islaan Ciise wuu ka laandheereeyey baan anigu aaminsanaa. Islaan Ciise waa ka laandheereeyey oo wuxuu yidhi, "Anigu siyaasaddaba waa necebahay."
Garaa Ismaaciil daqada intuu mikrofoonka iska badaayo u dhiibo odayga Salmaan Braalo, yidhaha Garaa Salmaan Braalo, ducee garaad, adaa iga weyn oo oday weyn oo adeerkayo, aabbahayna la joogay, la shaqay isku waqti ahayn, anigana aan ku arkay adeero da ahaan intaa madaxa la raxo siduu raggu isugu ixtiraami jiray hadalka. Adeer qaado muu ku yidhaahdo, isaga laftiisa mikrofoonku raadinaya. Marka niyahow qaxaabadaha commentiga ku waashay islaan ay barkad iyo iska dhaleen bahar samey miyaa iska dhalay horta islaan halkaas iyo
Warde maxaa qaldan gabdhaha daadi inaa lillahi waa dhoqsanaysa.
Islaan halkaas barkad iyo bahar samey iska dhalay baa u malaynaya mise caligii barkad ma jaxs karaa.
Dhexdeena ku soo celinaya hadalka
Niyo hadalka soo dhig gabdhaha annaga noo
Waa salaamaya.
Hiidka ku gaadhay.
Hore
Ninkan Hawiye isagu muxuu la soo baxbaxsanaya? Laga hadli maayo.
Naadee daa adiguna inkaara kugu dhacday qofka hiidka gaadhay.
Arhidima gaadhay aadba habar yaroo kale aad iska celinaysaa, hablaha marka la iska celinayo waa caadi.
Dee maanu hal mar baan dhex gashtay anu qaxwa ka siiyey.
Waraadha badiidii baa hadalka
Marka inaadeer hadalka waxaa kaaga tegayaa kolkoliyo kolkoliyo. Aniga Maxamuudna ma aaminsani, Faaraxna ma aaminsani, waxaan yaroo urayo ducufada ana ma aaminsani. Anugu taariikhda Dhulbahantaa hayaa. Shirkii Carta laba garab baa lagu tegey. Shirkii Carta ergaasa kaaga baxaya, laba garab baa lagu tegey, ceeb baa laga dhaxlay.
Fahmay.
Caleemasaarkii Boqor Burhaan laba garab baa lagu tegey 2026, iyadoo ay dhinteen 4000 oo wiil ka badan, ay dhaawac iyo dhimasho isugu jiraan. Inaad aan maamul leenahay in laba isin oo Dhulbahanta ay laba aragtiyood iyagoo kala xambaarsan ay mikrofoonka isu qaataan, inaadeer waa qaangaadh la'aan siyaasadeed iyo qaangaadh la'aan caqliniyo. Runta markaa kuu sheego niyo, waxaa la rabay inay ugu yaraan had annaga Xasan Sheekh inaan iscadayno umaanu baahnay ina Garaa Ismaaciil hadduu ina Garaa Cali isqarxiyo inuu ka dhacay ahayd, ugu yaraan waa qodobkii loo baahnaa bay ahayd, waa intaas. Laakiin mikrofoonka laysla gaadayo inaad ertaas Dhulbahanta uma wacna. Waa markaanu meesha ka naxano oo u tudhanno. Waan idin salaamaya.
War halkan ba ka jiidaa oo islaamiga dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. War in adeer muudka
Waraadha adinka adisha laa dheere.
War in adeer ma degdegsantaa, ma hawl baa ku jirtaa?
Dee maya mayada Hawiye lagama hadlin be maad u yarkaadis aan kusoo gaadhay.
Dee adiga hadal ma kaama furna meesha, maxaa ka hadlaysaa adiga?
Dee adeer waa naga Ma hadalnaa nimayow?
Annagii baabas.
Mise qolka gabadha aad uga ciyaaraysaan waa ka tagnaa.
Waryaa ilaahay.
Maya, haddii wax guud anigu waxaan soo gaadhay iyadoo baashu dee dhexdeeda tahay.
Dee adeer Tiinaha idiin dambayse cawada dhan baan fadhiyay, ma hadlaa mase waa iska tagaa qolka?
Ma waxbaa ka horreeyey?
U malaynaya inaynu caynay.
Maya, haddii wax ka horreeya daba socoto waad qaadanaysaa oo aniga iga horreeyey.
Maxaa qaldan? Waxbaa ka horreeyaan daba soconaa, waxbaa ka horreeyaan daba soconaa saaxib.
Maya ku xig ninkaa ku xig saaxib dhex fadhiyow ku xig waa xaqilka u daay.
Maad iga xigsatid marka inaad deer annagu aanu
Ku xigi maaye in adeer ma qataa masoo ka tega meesha qolka waa ka tega hadda olba ay tuuraysa tuur markaa.
Qaado maya qaado. War maya, qaado qaado qaado.
Ha, aad iyo aad aa umahadsantaha walaalkay. Meeshan waxaa waaye niman yahow, meesha waa la isugu yimi annagoo cudur annaga sideedaba meesha kuma hayn, cudurna ma qabin. Odayaasha yacni uwaasay ku caano shubayeen, laakiin caano shubkii uwaaska nin qalloocan ka yimid oo magaaladiisa na baray ayaa ka hadlay. Ha ka hadla muxumee, si dowladeed iyo si sharciyeed iyo si maaragtay maamuusnimo iyo maamul ayaan maaragtay lagu guddoomay. Waxaa la yidhi warniyo haddaad eed qabto adeer sharciga aad hadalka halkii inuu ku harin moodayni, laakiin kuma harin. Annaga sharci baa ninka u dirnay, sharciga inuu wixii dood uu qabo iyo cabasho iyo wixii uu tabanayo sharciga inuu u raadsado. Waana walaalkii ninka hayo, waa wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabilsan dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed. Halkaasaan u dirnay doodda, laakiin halka kuma harin doodii. Maadaama aysan meesha ku hadin ee ku harin, waxaa markaa ka yimid buuq oo social media. Hadda buuqii ka yimiday narrativeka la abuuray, ma innagaa abuurnay mise adinkaa abuuray, adinkaa watay? Marka waxa adinkaa wadateen inaad maaragta annaga weerar nagu soo qaadaan wixii la falanqaynayay.
Annagee wadanay bal caddee hadalkaaga saan u fahmo saaxib.
Dee dhegeyso hadda fiiri, waxaad macnaha waxaan ka hadlayaa meesha dhaqan baa loo yimiday, uwaasaa lagu caano shubayey. Yacni hadalka meesha ka yeeranay Ninka hadlayay Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow hadalkiisa ka bilaabay. Kii saas dhahayay dee sharcigan u dirnay. Ninka dood qabo, fiiri, ninka dood qabo ama wax tabanayo maamulka ha aado, sharciga ha aado, halkaas wixii dacwo ha geystay aaba lagu soo afxirayba.
War laba isin baa wada hadlay, taas doodeedu maba taagna hadda, golaha kamaba taagnayba noo kaadisa inaad.
Marka waa yahay.
Waa kala maane.
Ma dhameeya.
Ninkani odaygii Daarood buu inagu agwarayahay, odaygii Daarood
Wareedha, wuxuu ka hadlayaa wixii maalintii buu ka hadlayaa ninkan inaad
Haa.
Inaad hadalka maan siisaan.
War qaada xabiib, war joog inaad
Ninka ilaa halkan uu qaatay.
Haye waaye Ku soco, laakiin aniga inaan cudur bixiyo haddii cudur macnaha
Maya walaal,
Wareer cudur ma
meesha jiro.
doodaas
jire inaadeer, cudur ma jire inaadeer.
Haddaba
Labadaa oday dee madal bay ka wada hadleen, noo kaadi inaadeer.
Ku haye waaye.
Kii Galdogob Maya, kii Galdogob ka hadlayaba wuxuu ahaa mid la mida oo ka soo jeeda Galmudug uu ahaaye. Waxaas dhib male. War ha la heshiiyo oo ha la walaalooba, ha laisu yimaado. Waxaan hayna inaadeer meesha lagama odhan, kuwa isu jawaabana waxa tahay ka badan ma odhan. Haddii Xamar intaa laga yidhi oo Soomaali isugu timi oo dhaqan Soomaali isugu yimina, Galdogobba waa laga lahaa oo waa ku wilaa bilaa staff baanu ku soo marray deegaanka, cidna kamaana baqayn. Haddaanu baqaynana ma aanan nimaadnayn Galdogob, waa kuwii ismadaha uye lahaayeen. Marka dad iscanaananayo aynu heshiino oo iscalool xaadhano oo sunni baadna leh, doodeedu golaha ma taagna, ma taallo. Libaax Soolo dhooqaysanayaan golaha ugu yimi. Libaax Soolo, haddii aad haddeer hadalkaagina waxaa ugu dambeysay Faaraxna ma aqaan, Maxamuudna ma aqaan, hebelna ma aqaan, hebelna ma aqaan, oo na dhulbaato xalaalana waa iska dhigaysaa. Hadalkaagana laaxib baa ka buuxa garaad oo isib baad afligaadaynaysaa ood ku dhooqaysanaysaa weliba. Saddex qodob baan hadalkaaga u kala qaadayaa. Waa midda koowaade, maxaa ka dhigay waajib? Ma dad xero lagu xareeyey oo mareeg ku jira baa dadka deegaanada ka soo jeedaa oo ay khasab tahay in aragtidooda siyaasadeed iyo mabaadi'dooda siyaasadeed ay cid qoolka ugu jira? Ma dad bay qool ugu jiraan? Xageebay dunida waxa weeye ka dhacday ama ka jirtaa dad bulsho intaa leego baaxaddaa leh oo la yidhaahdo muxaafid baanu nahay, waa lala ogyahay? Waa wax la yaab leh. Ma aragti siyaasadeedba? Ma mid cidi inagula ballantayba? Ma mareegtii waxaaraha lagu xidhi jiray ee saa gidaarka loo tuxi jiray baa qoorta laynoo wadageliyey? Arrintaasi dee ma fahmin. Midina waa isimka aad tiri wuu isqarxiyey. Horta isimka isma qarxin. Kelmaddaas markaa leeyahay wuu isqarxiyadaasa waxay noqonaysaa maag inaad maagaysa isimkii. Caanashu baa loo tegay Xamar. Madaxweyne madaxtooyadu wuxuu ku qaabilay dhaqanka Soomaaliyeed. Ismadii ka qayb galay baanu ka mid ahaa. Siyaasaddiisa inaanu ku qancin ama taageersanayn waa wax normal ah oo caadi, wax dembi ka dhigay inaan u garamaayo. Sabab ay dembi kuula tahayna iyo wax ka dhigaya dembina anu garamaayo. Madaxweyne Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeed doorteen, kursi Soomaaliyeed ku fadhiya, haddii siyaasaddiisa la diido oo la yidhaahdo doorasho qabo oo dadkii Soomaaliyeed kii kaa horreeyey baa shalay dhib geystay, isagoo kursigan iyo doorashadii qof iyo codkan aan doonayaa leh ayaa dhibi deegaanka ka dhacay, sida kii hore waddadiisa adaan qaadin, doorasho qabo, dadkii Soomaaliyeed ee shalay qorisu dhiibka ahaa ee qorisu dhiibka kugu wareejiyey dhexda usoo dhig talada oo talada ha maroorsan. Rag baa murashaxeen oo aad deegaanka ku soo jeedo, cidna u xiga. Maxay kuugu muuqan la'dahay in dadka deegaankaasi ay yeeshaan dad han siyaasadeed leh, kursiga u tartami kara, ku guulaysan kara, madaxweyne ku noqon kara, sida Xasan maanta Soomaaliya madaxweynaha ugu yahay, adna madaxweyne aad uga noqon karto adoo deegaanka ka soo jeeda?